Saacaddaas aan meeshaa fadhino, buuraha laga hadlaya baryahan oo dhan ee ku yaalla Puntland, ilaa meel la yiraahdo Beero Yabaal oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ilaa maxaanku yirahdaa Soowad oo muxuu ahay Shabeellada Dhexe keen meel la yiraahdo agagaarka muxuu ahay Xawaadle ee webiga agtiisa ah, ilaa maxaanku yirahdaye Baay iyo Bakool iyo maxaanku yirahda Jubbaland gaarsii, meel aanan saacadda aan joogno askari Soomaaliyeed aanu kula diriraynin cadowga argagixisada ma jirto. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa oon aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa, yani joogitaankiisa iyo hadalkiisana aada ii taabtay Doctor Caamir, oo aan leeyahay doctore aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, soo dhawaaw. Ilaahayna ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Niyadda san ee dadkaaga iyo dalkaaga maxaa u qaban kartaa, maxaa ka qabsan kartaa aan ahayn meesha dadkeennu ay fikirkooda inuu u bedelma la rabana waa meeshaas. Dadkeenna waxaan rabnaa inay dhagahooda wax fiican maqlaan. Dadka waa la hoogay, waa la dumay, waa la baaba'ay, balaayaa dhacday. Maalin kasta idaacadaha la taaganna waa u ducaynaynaa, qalbigooda iyo indhahooda wax fiican Allah tusaan leenahay. Kuwa kalena waaba tanaa maxaan ku halkan maanta looga hadlayo. Soomaalida sida haddaata Jibriilkan uga dhawaajinaya waxay joogtaa meel dalal dowlado inay inta noo yimaadaan ay dhahaan dowladda Soomaaliya ha nagala shaqayso, dadka Soomaaliya inay yimaadaan dalkeenna oo ay maal gashadaan. Runtii case hadda jiro taagan waay. Hadda waxaan malaynaba wafdi ballaaran oo ganacsata ayaa dalalkan Afrika dal ka mida jiro oo dowladdu ay marti qaaday leeda kaalaya noo imaada. Waa dalal qaarkood burbur weligood kama dhicin, weligiis kama dhicin. Waa dalal qaarkood dhaqaale ahaan marka la fiiriyo ee resourceska ay haystaan iyo Soomaaliya aada iyo aad uga dhaqaalo badan, laakiin waxa aan beesadu goynin ee aan la gedi karin qofka waay. Qofka xataa shahaadada uu haysto ma aha, laakiin qofnimadiisa iyo yacni fikirkiisa iyo ibdaaciyaadka iyo maxaan ku rahdaa creativity uu qofku leeyahay waaye waxa oo muhibo Ilaahay uu siiye ah waaye waxa aan la gedi karin. Ilaahana siiyey. Dadkeennu meel kastoo ay joogaan waa ka muuqdaan. Waa hubaa adduunyada hadda waxaa la bixiyay terminology ah health tourism, dalxiiska caafimaadka. Waa hubaa Ilaahay idinkiis maalinteeda inay soo socoto oo weliba aanay dheereen Soomaaliya ay center ama xarun loo soo aado dalxiiska caafimaadka ay noqon doonto haddii ala yiraahdo. Maanta wax badan oo badan oo badan ayaa marka cabiraadyada dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha la sameynayo oo weliba dhinaca dadka la xiriira ayaan wadamo badan aada iyo aada u badan ayaan ka sarreynaa, ka horeynaa, sida isticmaalka telefonka mobileka oo kale, bangiyadeena siday u shaqeeyaan, xawaaladeena siday fast u yihiin, ay maxaan ku raha u dhaqaaqaan. Wax badan wixii amni darrada iyo wax nooga xirnayna waxna waa noo suurto galaan insha Allah, inta kalena waa noo suurtogelaysaa. Waa ka adkaanaynaa kuwa qaba dadka in ay meesha joogaan ay joogaan in lagu hayo argagaxa iyo cabsida iyo barakicinta iyo balaayada kuwa ku hayo waa ka waxaynaa, waana ka adkaanaynaa dhinac kastoo ama Daacish ha ahaadeeno oo aad aragteen dagaalka adag ee hadda maxaan ku rahdaye dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan oo runtii shaqo ammaan mudan ah shaqaday qabteen, iyo dowlad goboleedyada kaleba midii ay Shabaab ka soo qabteen. Intaba shacabka Shabaab waxaa in laga adkaada ay bilaabatay ama argagixis ama Daacish argagixis oo dhan maalinta dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo dadkeeda, culimada, abwaaniinta, maxaan ku rahday dhallinyarada markii ay garteen oo ay ku baraarugeen shacabka in loo sheego nimankan waxay wadaan diinna inaanay ahayn, dadnimana aanay ahayn, maalintii dadka loo sheegay maalintaasaa horta guush ay bilaabatay. Cawo iyo maalin dhallinyaradeenna ciidamada qalabka sida ee kala duduwan saacaddaas aan meeshaa fadhino, buuraha laga hadlaya baryahan oo dhan ee ku yaalla Puntland, ilaa meel la yiraahdo Beero Yabaal oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ilaa maxaanku yirahdaa Soowad oo muxuu ahay Shabeellada Dhexe keen meel la yiraahdo agagaarka muxuu ahay Xawaadle ee webiga agtiisa ah, ilaa maxaanku yirahdaye Baay iyo Bakool iyo maxaan ku yirahda Jubbaland gaarsii, meel aanan saacadda aan joogno.
Askari Soomaaliyeed aanu kula diriraynin cadowga argagixisada ma jirto. Dadaalka noocaas ee naftii huranimada ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah, ayagaa qaadeen, ayagaa wadaan. Haddii marka wiilkii meeshaa kusoo dhaawacmay meel lagu daaweeye aanu haysanin, oo dowladdu haddii ay xataa qarash bixinaysaa inay dibadda qof u qaada ay tahay, culayskeeda intuu leeyahay oo qofkaas viisaha loo sameeyo, a laga soo dhaco, dowlad hebel ha lala hadlo, intaa laga hadlo ay gaarto. Maanta waa ka duwan tahay isbitaallada privateka magaalada ku yaalla. In badan oo kamid ah maanta waxaa jiifo ciidamadaas aan sheegaya, geesiyaasha qaarkoodaa jiifa oo lagu daaweynaya. In badan oo kamid ah isbitaallada privateka waxay dowladda kusoo dallacaan waxa ku baxaya qofkan meesha lasoo seexiyey, sariirta caafimaadka, qofkan uu adeegaya, waxyaaba lamid ahe. Faa'iide inaan inta badan lagama sameeyo. Hooyada xanuunsan ama cunugu ka xanuunsan yahay ee aanan awoodin in ay, maxaan ku rahdaa, $5 oo muxuu ahay dhakhtarka booqashadiisa ama $10 dhakhtarka booqashadiisa iska bixiso, ee aanan awoodin in ay critical hadduu yahay isbitaal meel ay seex aanan awoodin, maxaa u taraa waaya mas'alada dowladda haysata inay ka jawaabto rabtaas. Waa ka jawaabtay, waatay wasiirka iyo muxuu ahay doctoorka iyo agaasima isbitaalka halkan aan ka sheegayeen in lix hosbitaal laga sameeyo lixda dowlad goboleed oo referral ah, isbitaal weyn oo yani degmooyinka meelaha iyo dadka wax looga qaban waayo, meeshii Xamar loola soo carari lahaa in muxuu ahay magaalo madaxda dowlad goboleedkaas loola cararo oo ayadaa u dhow la geeyo oo isbitaal dowladdu ay leedahayna uu yahay. Dowladdu kaasay ka shaqeysaa, National Transformation Plankeedu uu qayb ka yahay, wayna dhaqan gelaysaa Ilaahay idankiis. Waxay ayada awooddo iyo waxay kaalmo magaca dowladnimada ku raadisaba, dowlad goboleed kasta hal isbitaaloo weyn oo sidaas inuu yeesho waa ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaa kaloo ogtihiin tacliinta sidaas oo kale. Tacliinta Soomaaliya maanta waxay ka arda badan tahay waagii dowladda joogtay. Ardadii iskuulaadka aadaysay arday aada iyo aada uga tiro badanaa maanta iskuulaadka aado. Dowladdu waxay ka shaqaysaa caafimaadka hadda joogna, caafimaadka in la ballaariyo, MCH iyo maxaan ku irahdaa kilinikooyin yaryar meeshii la gaaraba dowlad, khaasatan dhulka Shabaabka laga xoreeyey ee 17 sano lasoo dhaafay aanan helin, in lagu bilaabo meeshii la gaaraba la geeyo. Waa la geeyey, waana sii socotaa. Dowladdu waxay ku dartay MCH kaas ama bartaas caafimaad inay koronto yeelato oo firinjeerkii tallaalka ilmaha tallaalkooda lagu hayay, hooyada tallaalkeeda lagu hayay, ay bartaas caafimaad oo tuulo hebel ku taallahay uu yaallo, oo tallaalka meeshaas lagu kaydiyo, oo wixii daawoa meeshii lagu kaydiyo, oo ay leedahay koronto, ay leedahay bartaas caafimaad, oo caawa haddii gabarh foolanaysa ay timaado muxuu ah wax loogu qaban karo. Intaasay mar kale mashruuc weyn ay dowladdu ay wadaa oo ayadan lagu koronto gelinayo iskuulaadka iyo maxaanku yidhahday baraha caafimaad. Isbitaal maaha, MCH ha noqoto, bar caafimaad oo caadi ha noqote, oo ku yaallo meelaha maxaanku irahday ka fog adeega caafimaadka meelaha laga helayo. Dowladdu intii karaankeeda ama dhaqaale iyadu ay canshuurteeda ka bixiso ha bixiso, ama magaca dowladnimada ha ku raadiso, ha ku keentee. Ma aha publica bas, dowladda privatekana waa ka shaqeysaa, privatekana waa ka shaqeysaa. Oo hadda shirkadaha mathalan adeega korontada magaalada Muqdisho bixiyo kale, adeeg fiicanay bixiyaan, adeeg loo baahan yahay bixiyaan, bes waxoogaa yar qaali waaye. Dadka caadiga waa ku qaali wax yar. Meesha ay gaareen waa dhimeen, waa dhimeen, meesha ay joogaanna kama sii dhimi karaan. Dowladdu kabay u raadisay maalgelin caalami ah in loo helo oo aan dayn ahayn oo deeq ah oo qalab dheeriya iyo awood dheeriya lagu siiyo, si meeshii ay qiimaha ay ka hoos mari waayeen ay uga hoos mariyaan hadda, oo loo helo korontada hadda aan haysanaa. Korontada hadda aan haysanaa waa koronto isticmaala iftiin, maxaan ku rahday, sidaan oo kale qaboojin isbitaallada, guryaha, waxa waa noo anfacdaa, laakiin koronto warshada kicin karta ma haysano. Waxaan u baahannahay waa koronto warshada kicin karta oo daari karta, warshad kicisa oo qiimo macquula ku kiciso, warshaddu waxay ay soo saaraysay ay suuqa ay ka noqon karaan competitive, kuwa tartami kara ay ka noqon karaan, aanay ahayn kuwa qaali oo aan laga bixi karin. Waxaasoo dhan iyo maxaan ku rahdaa afkaartaas waaweyn ayaa dowladdu ay ka shaqaysaa. Waxaan rabaa mar kale mar kale inaan u hambalyeeyo nimanka dhaqaatiirta dhalinyarada ah. Isbitaal yaroo la furaayo waaye, muxuu ahay madaxweynuhu maxaa u tegaysaa iyo wax badana ayaa dadka ay yidhahdaan. Muhiimadda isbitaalka ma yara horta, waa isbitaal weyn, $12 milyan oo investment ah Iyo beriyo, maxaan ku irahdaa, 30 milyan oo dollar oo kale lasii gelin rabo iyo waxa adeega aan jirin lasoo kori. Horta ma yar, waa yani project, mega projectski aan ka hadli jiray oo kamid yahay, ma yar. Laakiin waxaasoo dhan aniga hal midaa iga sii muhiimsan: dad dhalinyaro ah sidii Doctor Maxamed Saaq oo kale oo Soomaali ah oo aada u dhalin yar inay la yimaadaan fikirkan, oo fikirkii weliba inta qaataan Nairobi aan ka furano isbitaalka aanay dhihin. Isbitaallo badan oo Soomaali leedaha Nairobi ka furan, real estate badan oo Soomaali leedaha, daara dhadheer oo qurqurxana yaa Nairobi ku yaal. Waa fiican yihiin, mana ka dayno dal waaye Kenya. Waagii aan meelaan aadna aan weyne aan ku cararnay, way mudan yihiin. Laakiin maanta waxaa uga baahi badan Soomaaliya, haddii isbitaal la furayo, haddii daar la dhisayo, haddii maxaa la intaba, Soomaaliya ugu sii baahi badan. Marka muhiimadda soo jiidatay ee inta ay keentay waa dhalinyarada iyo initiativeka ay la yimaadeen, waxa ay sameeyaan. Materialka ma aha. Shalay iyo daraad waxaan joogay shirkii African Unionka ee Addis Ababa. Economic Commission of Africa ninka madaxda ka ah soo raadiya ay yimiday Soomaaliya inaan imaadaan rabaa, Soomaalida wax la qabano. Maxaa la qaban kartiin, aan dhahay, idinka? Wuxuu yidhi: "Annaga 10 bilyan oo dollarna Afrika u haynaa oo aan dowladaha wax kula qaban karno. Soomaaliyana meelaha ugu mudanay ka mid tahay. Waanad kasbateen oo the first two five star hotels yaa dhiso haysaan." Yani example eed oo soo qaatay labadii five star hotel ugu horreysa dalka ka dhaqan galaysa. Waxaa muuqato kuwo kale inay kusoo socda berri markaan airportka dhagax dhigno, oon dekada dhagax dhigno, oo free zoneka aan dhagax dhignaane, what will happen? Maxaa dhacayo? Isbitaalkan maanta ma la launch kara. Marka la maqlo isbitaal intaasna qaban kara, berrina hamigiisu intaas yahay, yani profitka iyo faa'iidada dadka iskale iyo dadka adeegan isticmaalaya way ka faa'idayan bes maha, magaca iyo imageka. Soo ogaada, adduunyadana image perceptionka adduunyadu wax weyn uu ka yahay. In wax lagu bido, inaad wanaagsan tahay in lagu qiro. Ogow, cadow kuu qiri maayo inaad wanaagsan tahay ilaa uu ku khasboonaado inuu qiro oo au ka leexleexan waayo, kula soo doonan maayo haddii lasla soo. Soomaaliya maanta markaa magaca iyo sumcadda ay leedahay ee ay u socotahay waxa waaye wanaagga dalkan ka dhacay oo privateka iyo dadka Soomaaliyeed ay u istaageen dalkoodii. Wax badanaa noo dhiman, laakiin kaas waaye waxa keenay in Soomaaliya la aamino. Dadkuna dad fiican oo leh, muxuu ahay, leh creativity, haldoor leh waaye. Dalkuna waa soo socdaa, waa soo kabanaya, fursadaha kasoo muuqda fursadaha yaanay ku gafin. Qof walba intuu is yirahdo uu soo hamiya caalamku inuuna aqbalo oona la yiraahdo imaada, waxaad shal meelahaad shala ka maqneedeen oo dhan imaada, UN Security Councilka imaada, maxaan ku yidhahdaa, East Africa imaada, wixii idin dhibayo, dabarada idinku xirxirnaayo, cunaqabatayn laho, dayn laho, jini leh, waa laydinka furfuray, war socda ina la yidhaahdo. Yani waa shaqo aan qabsanay, shalayna lama dhehaynin. Dadkeenna shaqo ay qabteen waay iyo dowladeennu shaqo ay qabatay waay. Waa run, siyaasadda isriixriixay leedahay, isjijiid waa leedahay. Marka qaarkood dadkana dabeecada Ilaahay uma qof walba leeyaho. Qofaa baahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo wixii oo la qari lahaayo. Marka banaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta aanu qari karayn oo ka imaanaysa. Marka dadkaasi xoogaha waxaan leeyahay psychological counseling waxbay u baahan yihiin, hala daaweeyaan leenahay haddii hala yidhaha, insha Allah. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Mar kale isbitaalka Hodan iyo dhalinyarada keentay iyo kuwa maalgeliya intaba waa u hambalyeynaya, waana u mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa ku kalsoonaada ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, xoolihiina dowladdu way difaacaysaa, way ilaalinaysaa. Hal basaanan dowladdu aanay aan ha ka filina naxariis. Dowladdu waa tabar daran tahay, tabaraa meesha dhigtay waa gooni. Canshuurta dowladda, canshuurta dowladda naxariis laysuguma falo, ha la iska bixiyo canshuurta. Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardara, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahood arkaysaan, dowladda ayagaa ka gardara. Waree waa gardarantahay, cashuurta iska bixa la yidhaho. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waay. Adduunyada ma amnigu naguma maalgeliso. Waa jirtaa missionskaas iyo jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan Ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda, ee qofka ilaalinaya, ee hantidiisa ilaalinaya, ee kaamirada, maxaan ku ihahdaa, tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya, ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay oo guriga hadduu tago bakeeri biyaha u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay. Dadka Soomaaliyeed waxa fiican yayna jeclaanin keliya, waxa fiican qiima loo bixiyay leeyihin, qiimaha loo bixiyaana waa canshuur. Wax kaloo badanaa jiri karo dowladda uga gardaranta oo imaan karo, laakiin markay timaado cashuurti ma dhiibin, qofkaa gardaran, mar walba qofkaa gardaran. Canshuurta la iska bixiyo insha Allahu tacaala. Dowladdu wixii kaloo ama ku gardaran tahay ama ay ku gaabis ku tahayna ha lagu sheego, ayaan la sheegina ha la aamuso malihi, laakiin wax xaqay u leedahayna hala siiyo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.